Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo tobanleydeena toddobaadkan oo aynu ku soo qaadan doono 10-ka actor ee dunida ugu taajirsan. Kaalinta 10aad waxaa ku jira Jack Nicholson.
Jilaagani da'diisa ayaa ah 84 jir.
Dhalasho ahaanna waxa uu ka soo jeedaa America. Lacagta uu haysto ayaa gaadhaysa 400 oo milyan. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira jilaaga caanka ah ee loo yaqaano Amitabh Bachchan. Da'diisa ayaa ah 79 jir. Dhalasho ahaanna waxa uu ka soo jeedaa Hindiya. Lacagta uu haysto ayaa gaadhaysa 455 milyan. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira jilaaga Mel Gibson. Jilaagani da'diisa ayaa ah 66 jir. Dhalasho ahaanna waxa uu ka soo jeedaa America, waxaana uu haystaa lacag qadarkeedu gaadhayo 425 milyan. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira jilaaga loo yaqaano Adam Sandler. Jilaagani da'diisa ayaa ah 55 jir. Dhalasho ahaanna waxa uu ka soo jeedaa America. Qadar ahaan lacagta uu haysto ayaa gaadhaysa 420 milyan. Kaalinta lixaad waxaa ku jira jilaaga loo yaqaano Robert De Niro. Jilaagani da'diisa ayaa ah 78 jir. Dhalasho ahaanna waxa uu ka soo jeedaa America, waxaana uu haystaa lacag qadarkeedu dhan yahay 500 oo milyan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira jilaaga loo yaqaano George Clooney. Jilaagani da'diisa ayaa ah 60 jir, waxaana uu ka soo jeedaa qaaradda America. Lacagta uu haysto ayaa gaadhaysa 550 milyan. Kaalinta afraad waxaa ku jira jilaaga loo yaqaano Tom Cruise. Jilaagani da'diisa ayaa ah 59 jir, waxaana uu ka soo jeedaa qaaradda America. Lacagta uu haysto ayaa gaadhaysa 570 milyan. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira jilaaga loo yaqaano Tyler Perry.
Jilaagani da'diisa ayaa ah 53 jir. Dhalasho ahaan waxa uu ka soo jeedaa America. Lacagta uu haysto ayaa gaadhaysa 700 oo milyan.
Kaalinta labaad waxaa ku jira jilaaga loo yaqaano Shah Rukh Khan. Jilaagani da'diisa ayaa ah 56 jir. Dhalasho ahaan waxa uu ka soo jeedaa Hindiya. Lacagta uu haysto ayaa gaadhaysa 715 milyan. Kaalinta koobaad waxaa ku jira jilaaga loo yaqaano Jerry Seinfeld. Jilaagani da'diisa ayaa ah 67 jir. Dhalasho ahaan waxa uu ka soo jeedaa qaaradda America, waxaana uu haystaa lacag dhan 950 milyan. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa tobanleydeena toddobaadkan oo aynu ku baranaynay 10-ka actor ee dunida ugu taajirsan. Waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo ah Isro Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiiso leh.